Bismillahi raxmaan iraxiim. Warkii u fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika oo uu hogaaminayo Master Mhlekwa oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku welinayay wasiirada arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Halka dhinaca kalena wafdigaasi islamarkaasi ay ka koobnaayeen iyaguna Master Abner Mosaase iyo Master Malusa Ramashla iyo Master Alan Magombi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa shaaciyey in guddida iskudhafka ee xuduudaha dalkiisa iyo Itoobiya ay dib ugu laaban doonaan shaqadooda maalinta Salaasada oo maanta ah, iyadoo ay jiraan xaalado colaadeed oo ka taagan xuduudda labadaasi dal. Arrintani waxay timid kadib kulan dhex maray Master Xamdook iyo dhiggiisa Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoo kulan ay yeesheen kaga wada hadlay xaaladda xuduudka oo dhowaan saraakiil ciidan lagaga dilay dalka Suudaan. Kulankii ugu dambeeyey ee guddida xadeynta xuduudaha waxaa lagu qabtay bishii May 2020-ka magaalada Addis Ababa. Kulankaasi ayaa lagu waday inuu dhaco bil kadib, balse waa la baajiyey sababo la xidhiidha xilli roobaadkii oo adkeeyey in la sameeyo calaamad xuduudeed oo u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Wakaaladda wararka Suudaan ee Suna ayaa iyaduna daabacday in Suudaan ay u dirtay xadka ciidamo xoojin ah, islamarkaasi maalmo kadib markii weerar gaadma ah ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya iyo maleeshiya taabacsan askarta Suudaan oo rondo ahayd. Waxaa jira dhaqaaqyo dhowr ah oo ka socda ciidanka Suudaan ee aagga xadka la leh Itoobiya ee gobolka Gedrof oo ay ku jiraan deegaanada Jabal Abutayuur. Dhakhaatiirtii caafimaadka ee la tacaalaysay xanuunka COVID-19 ee dalka Kenya ayaa shaqo joojin sameeyey, iyagoo ka cabanaya in waxba laga qaban waayey cabashooyin ay hore dowladda ugu gudbiyeen. Shaqo joojintaasi ayaa bilaabantay maalintii shalay kadib markii midowda shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi ay sheegeen in aan waxba laga qaban cabashooyin ay gudbiyeen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhakhaatiirta Kenyaanka ee ka howlgala cisbitaalada dowladda ayaa bilaabay shaqa joojin dalka oo dhan, iyaga oo ka cabanaya lacagaha caymiska oo aan ku fileen iyo qalabkii ay iskaga difaaci lahaayeen xanuunkaasi oo aanay haysan marka ay daweynayaan bukaanada fayraskaasi ku dhacay. Shaqa joojintaasi ayaa bilaabantay kadib markii dhakhaatiirta caafimaadka ee Kenya barta ay Twitterka ku leeyihiin ay ku shaaciyeen in aan xal laga gaadhin cabashooyinkii hore ay ugu gudbiyeen. Dalka Ruwandana ayaa ciidamo u diray Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika markii ciidamadeedii nabad ilaalinta u joogay halkaasi ay weerareen maleeshiyaad ku sii siqaya caasimadda dalkaasi ee Bangui. Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore dalkaasi Francios in uu taageeray mucaaradka uu maleegay afgembi, taas oo isna uu beeniyey mar dambe. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkaasi Qaramada Midoobay ayaa sheegay in horu socodkii fallaagada ee dhinaca caasimadda Bangui la joojiyey. Master Bosisa ayaa laga reebay tartanka doorashada madaxtinimada oo maalintii shalay bilaabantay. Sidoo kale dalka Ruushka ayaa askar iyo hub culus u diray waddankaasi si ay u taageeraan dowladda, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee FB oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay dowladda oo la yidhaahdo Antia Maximo. Waxaanuu sheegay afhayeenkaasi in ciidamada Ruushku ay dalkaasi ka yimaadeen heshiis labageesooda, isagoo arrintaasi ku daray in dalka Ruwanda isna uu soo diray dhowr boqol oo askari oo dhulka ka dagaalamaya. Dalka Thailand waxaa 24-kii saacadood ee na soo dhaafay laga helay cudurka corona 958 qof, waxaana faafitaanka ugu badan uu ka jira caasimadda Bangkok. Warbixin ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in dadka ka soo jeeda dalka Myanmar ee shaqooyinka ka qabta dalkaasi Thailand ay yihiin dadka ugu badan ee cudurkaasi soo rito. Shaqaalaha reer Myanmar ayaa intooda badani ay ka shaqeeyaan suuqyada lagu kala iibsado noocyada kalluunka ee badda laga soo saaro. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in shaqaalaha lagu amray inay toos u tagaan xarumaha baadhitaanka cudurka COVID-19 si loo ogaado inay qabaan iyo in kale. Tirada guud ee dadkaasi cudurku soo ritay dalka Thailand ayaa noqotay 5289 qof. Dowladda ayaa xayiraad ku soo rogtay suuqyada lagu iibiyo kalluunka si loola tacaalo dadka qaba cudurka corona si aan ugu faafin dadka dalkaasi.
Geesta kale, ugu yaraan 27 wadan oo caalamka ah ayaa joojiyay duulimaadyadii uga imanaya dalka Ingiriiska kadib markii la ogaaday nooc cusub oo xanuunka coronavirus oo dalkaasi lagu arkay. Dhowr wadan oo dunida ah ayaa mamnuucay duulimaadyada iyo dadka safarka ah ee ka imanaya boqortooyada Ingiriiska kadib markii dowladda Ingiriisku ay xaddii ku dhawaaqday nooc cusub oo xanuunka COVID-19 ah oo aad u faafaya, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan la xakamayn karin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo saynisyahanada dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in culayska uu keenay noocan cusub ee koroonuhu uu sii kordhiyey tirada dadka xanuunkaasi asiibay. Dowladda Ingiriiska ayaa sii adkaysay xayiraadihii ay ku soo rogtay caasimadda London iyo meelaha u dhow, iyadoo ay ka joojisay malaayiin qof oo qorshayaashoodu fasaxa Krismaska ahaa. Wadamo badan oo caalamka ayaa markii warkaasi soo baxay sheegay in ay si kumeel gaar ah u hakiyeen duulimaadyadii uga imanayay dalka Ingiriiska xaaladda cusub ee coronaviruska ee dalkaasi ka jirta awgeed. Wasiirka gaashaandhigga Armeniya ayaa sheegay in aanay ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee ku sugan dalkiisu aanay wax khatar ah ku haynin jiritaanka qarankiisa. Wasiirka gaashaandhigga Armeniya ayaa sheegay in hadallada qaldan ee ku saabsan luminta madax bannaanida dalkaasi, isagoo sheegay in waajibaadkoodu yahay ilaalinta ammaanka dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa dhankiisa tilmaamay in hawsha xadaynta xuduudaha u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan ee gobolka Syunik ee deegaanada Kubatlu iyo Zangilan ay wajahayaan dhibaatooyin. Waxaanu Master Nicholas sheegay in xuduudaha Armeniya iyo Azerbaijan lagu salaynayo khariirada hore u jiray ilaa xilligii Sofiyeeti. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahinta subaxnimo saaka waa nagintaasi.